Kusoo dhawaada xalqadii afaraad ee sheekadiinii xiisaha lahayd Dhulka Yeyda. Waxay noogu joogtay xalqadii hore Khaalidoo wakhtiga eegaya oo sugayana saacadduu leyrku go'ayay. Xalqadeenna waxaan ku ogaan doonaa Khaalid waxa uu kala kulmi doono markuu qodo. Nala soco ilaa dhammaadka. Waxaan soo qaatay qalabkaygii gebi ahaanba iyadoo saacadda ka harsan tahay 20 daqiiqo. Isla markii korontada laga waayay gebi ahaanba tuulada ayaan bannaanka u baxay anigoo xiisaynaya kuna ordaya dhinaca qabriga Sheekh Muuse. Waxaan doonayaa inaan caawa soo afjaro arrintan igu soo noqnoqotay. Waxaan xaqiijinayaa inuu yeygaan meel kale ka yimid iyo inuu caalamka Sikola kasoo gudbay. Cid garanaysa caalamkan Sikola oo aniga ahayn ma jirto. Idilhaanba tuulada oo idil qoyska oo keliya ayaa ka aqaana inuu caalam kale jiro. Waxaan dul tegay isla markaaba qabrigii Sheekh Muuse anigoo hareeraha iska eegaya iskana fiirinaya inuu hal qof i arko. Ayaan deg deg u bilaabay qoditaanka qabrigan. Waxaan xaadhay oo dhinac iskaga leexiyey idilhaanba dhagxaantii iyo ciiddii qabriga korkiisa taalay. Waxaan si toosa ugu bilaabay qoditaankii. Muddo 2 saacadood oon qodayey aanan xoog u daalanahay. Waxaan ugu dambayn gudinta ku dhuftay shay xoog u adag. Dabcan ciiddii ayaan ka masaxay. Naxdintu waxa weeye shaygan waa qalfoof, waa madax, waana madax bini'aadam. Dabcan waa qabrigii iyo qalfooftii Sheekh Muuse. Idilhaanba gacmahaygii ayaan ciidda hareeraha kaga xaadhay ilaa aan ka gaadhay kafan gooni u xidhan. Kafanta markaan furay waxaan isla markaaba arkay oo indhahaygu qabteen qalfoofka yeyga. Markaan ayaan kala degay, xoog ayaan uun farxay. Ugu dambayna waxaan gaadhay wixii aan doonayay, waxaanan haleelay wixii aan rabay. Waxaan si degdeg ah usoo qabtay kadib markaan si fiican u hubsaday maradii uu ku xidhnaa iyo kafankii qalfoofta yeygu ku dhannayd. Waxaan si degdeg ah ugu celiyey qabrigii ciiddii. Waxaan doonayaa shay walba inaan sidiisii ka dhigo, inaan lay dareemin. Degdeg ayaan u dhaqsanayaa. Waxaan ka dheeraynayaan ka hordayaa inay cidi aragto anigoo hawshan wadoo ku dhex jira. Waa kiis aad u adag. Waxaan si dhaqsaa ugu cararay dhinacii gurigayga, laakiin fajac ayaa ku dhacay xaaskaygii markay aragtay anigoo sita qalfooftayeyga. Si cajaba iyadoo ila yaaban, qalfooftan maxaad inagala soo doontay? Yeygan aa wadato qalfooftiisa idilhaanba dadkan tuulada ku dhaqan way ka biqi jireen, waxayna oran jireen sidii aad nooga warantayba jin ayaa la socday yeygan. Waxbaa ka welwelin Munaay, waxaan si dhaqsi ah uga takhalusi doonaa lafahan eygan, waxaanan ka fogeyn doonaa idilhaanba tuuladan. Kadib markaan baadho ee aan shay baadho, waxaanan eegi doonaa muddadii lasoo dhaafay sawirada qalfoof ay ii dirtay gabadhaasi si aan iskugu fiiriyo inay isku mid yihiin iyo in kale. Laga yaaba inay gabadhaasi qaldan tahay, hawshan dhanna aynu ka nafisno. Laakiin Khaalid ayay hawshan gelin doontaa albaab cusub ay dhib badnaan doonto xidhitaankiisu. Waxa uu saameyn doonaa qalfooftan idilhaanba faamiligiisa. Xilligaasi oo ahaa habeennimada saacadii ugu dambeeyey, waxa uu Khaalid gabadhiisa ka ballan qaaday in isla aroornimada marka ay soo kacdo ay indhahana kala furto inay ka waayi doonto idilhaanba lafahan guriga aynu degannahay. Waxa uu Khaalid ku sii daayay lafihii oo dhan miis yaalay bartamaha qolkii uu deganaa isagu. Waxa uu doonayaa inuu shay baadho, eeg eego, bal inuu wax ka fahmo. Laakiin muddo badan oo arrintaas ku jiray waxba waa uu ka garan waayey, natiijana way usoo bixi weyday, ilaa uu ugu dambayn go'aansaday in lafahanoo sidooda ah xilliga ugu horreysa uu jaanis u helo iyo dhulka ugu horreeya usha ka qaado inuu ku aaso. Waxa uu go'aansaday Khaalid inuu u baxo xagga sare gurigiisa. Waxa uu aaday Khaalid qolkiisa hurdada dhinaca qolka jiifka, laakiin kolkuu madaxa dhigay barkinta doonayna inuu gamco, waxa uu cod weyn oo halisa ka maqlay xagga hoose ee guriga. Idilhaanba Muna iyo Khaalid ayaa naxay, deg deg ayayna usoo daadegeen. Waxayna isha ku dhufteen wiilkoodii Yaamin oo dul jooga miiskii qalfoofta. Waxoogaa way degeen, qalbigoogiina wuu qaboobay, laakiin naxdintu waxay kusoo biirtay markay isha ku dhufteen miiskii. Waa qalfooftii kala daadsanayd oo samaysay habdhismeedkii yeyga. Idilhaanba qalfooftii ay iswada haysataa. Waxaa qofka arkaya uu moodayaa in qalfooftani si farshaxanimo ah oo yeygii ka turjumaysa in loo qaabeeyey. Waxay weydiiyeen wiilkoodii Yaamin bal inuu isagu farshaxankan sameeyey, laakiinse Yaamin oo naxsan ayaa ku jawaabay inuu arrintan wax gacan ah ku lahayn, inuu arkayay oo u fiirsanayay qalfoofta oo iskeed isku noqnoqonaysa, qalfooftuna iyadaa mid walbaaba midda kale aaday oo samaysay qaabkan aynu arkayno. Aabe, sidaas ayaan anigu arkayay. Iyagoo xaalkii ku sugan, waxa ay Muna oo naxsan dhegta u saartay Khaalid inuu eego xagga cirka. Waa xidigtii Asiili, waxayna ka weyn tahay sidii hore, wayna soo baxday, bannaanka ayay timid. Waa xilli aan la aqoon oo looga baran inay bannaanka timaado. Waana xidigtii uu Asiili ula baxay, xoog ayayna u dhalaalaysaa, iftiin badanna way bixinaysaa. Dhinacii Amaarita, Asiili iyo Boqor Tamiim waxa ay ku noolaayeen 12 sano jawi barwaaqo, jawi qurux badan, ilaa laga soo gaadhay habeenkan. Waxay Asiili la fadhiday miiska boqortooyada dhammaanba dumarka heerka sare ka ah magaaladaasi Amaarita, oo dumarka ay qabaan wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ee magaalada Amaarita. Waxay hal mar isha ku dhufatay qalfooftii yeyga ahayd ee quraaradda ku dhex jirtay oo Boqor Tamiim hadiyad ahaan ugu keenay, oo sidii yey caadi ah oo nool u dhaqmaysa. Waxay soo jabsatay idilhaanba Quraaradii ku hareeraysnaa, waxayna u soo jihaysatay dhinaca Asiili, cid kalena ma eegayso, waxayna doonaysaa inay cunto, ilaa uu ka soo gaadhay askarigii ilaalada u ahaa Doctores Asiili, madaxana ku dhuftay. Laakiin isagoona waxba noqon, wuxuu si degdegsiimaa sidii xayawaan nool uga booday daaqadda qasriga. Waxaa isaga raacay oonan ka hadhin qalfoofyo fara badan oo yey ahaa oo qasriga yaalay. Isla markaaba ciidamadii oo naxsan, arrintanna aan hore u arkin, waxaan dhanay dhacayana aan rumaysnayn, dadka oo dhanna ay u malaynayaan jin. Waxaa si hubsimo leh looga baadhay idil ahaanba qasriga inay ku hadheen qalfoof yey ah si aanay dhibaato ugu geysanin. Xilligaasi Boqor Tamiim muusan joogin qasriga. Markii uu soo noqday loogana waramay wax kastoo qasriga ka dhacay, waxa uu isagoo cadhaysan ciidamadii ku amray in la ilaaliyo idil ahaanba qasriga, in la gaadhsiiyo magaalada oo looga digo, in isagana loogu yeedho madaxda iyo golihii sare Amaarita, golaha talabixinta iyo waayeelka, dadka taariikhyahanada ah iyo qoraayada, si ay dhacdadani u fasiraan. Iyagoo ku guda jira wada fadhiyana miiska wadatashiga, waxaa hal mar qaylisay shaqaalihii iyo dumarkii haweenka ka tirsanaa qasrigan. Kolkii loo tegey, waxa ay sheegtay oo ka warantay, dadkiina ay tustay dhinaca cirka. Waa laba dayax. Dayaxii hore loo yaqaanay Amaarita lahaan jirtay waxaa dhinac jooga dayax kaloo isaga leh. Idil ahaanba dadkii qasriga jooga ayaa argagaxay, qof walbana dhankiisii ayuu ka cararay isagoo qaylaya, waxaan dhacaya ayaan la fasiri karayn. Waxa uu Boqor Tamiim si dhaqsiya leh ugu yeedhay dadkii taladu ay ka dhexaysay. Kiisku sidan kasii adkaaday, waa in arrinkan xal loo helaa, waa in dhacdadan la fasiraa. Horey miyay u dhacday? Maxaa sababay? Maxaase keeni karaa? Balse waxa uu soo dhaqaaqay dhinacii boqorka mid ka mid ah la taliyayaashiisii. Waa oday usoo joogay guud ahaanba taariikhda Amaarita. Wuxuu ka warqabaa wax kastoo soo dhacay taariikhda qoran ee dhigaalka u ah waddankan Amaarita. Waxa uu islamarkaaba boqorkii u sheegay in arrinkani uu yahay argagax weyn oo kusoo wajahan magaalada. Waxaa suuragal ah in la faaqay qabrigii uu ku aasnaa boqorka yeyda, waa xayawaanka ugu sarreeyay yeyda. Boqorkii oon fahansanayn arrinkan ayaa weydiiyey boqorka yeyda iyo xayawaanadan waxyaabaha ay ka turjumayaan iyo ujeedka hadalkiisu waxa uu yahay. Odaygii ayaa si naxdin lagu sheegay waxa uu dayaxan labaad markhaati u yahay in mar labaad ifka yimaadeen oo la gaadhay casrigii yeyda. Waxaa idilhaanba dadka kusoo wajahan weerarka xayawaanadan. Waa xayawaanada ugu halista badan idilhaanba caalamkan aynu joogno. Dhulkii yeyda ee la ilaaway, dadkuna ka nabad galeen, ayaa mar labaad ifka imanaya. Waxaan dhan waxa sababay qabrigii uu faaqay, qalfooftii uu bannaanka u soo saaray. Qalfooftii miirkii maanka ka tirtay Sheekh Muuse ayuu Khaalid gacmihiisa kusoo saaray. Waa qalfoofta yeyga. Khaalid waxa uu islamarkaaba amray oo ka dalbaday xaaskiisa iyo wiilkiisa inay koraan xagga sare guriga, isaguna uu gaadh ka hayo, joogo oo ka warhayo qalfooftan. Wax yar kadib islamarkaaba Khaalid waxa uu ururiyey oo uu ku xidhay kafankii qalfooftii yeyga, waxaanuu isku sii daayay dhinaca bannaanka. Wuxuu doonaya inuu soo aaso, inuu xabaalo ayuu rabaa, laakiin arrinka argagaxale ayaa ah waxaa Khaalid sugaya.